Ikraan Cali Jalbe waxaa ka mid tahay ururka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu hogaaminayo, JSP. Dabcan waxaana ka mid tahay dhalinyarada marka laga hadlayo saaxadda siyaasadda ee kasoo galaya golaha deegaanka. Ikraan, maadaama xildhibaanada aad tahay golaha deegaanka, maxaa hortabin ku leh oo aad qaban doontaa marka laga hadlaayo oo u qaban doontaa bulshada kusoo dartay?
Wallaahi waxyaalo badan aan igu jiraan listiga, laakiin ayadoo saas ay tahay ay kala sii muhiimsan yihiin. Waxyaalo waxaa jira base ah. Degmooyinka 16-ka degmana isku mid ma noqon karaan, mid walba baahiyo gooniya ka jiro. Marka waxaan ka bilaabi doonaa levelka ugu hooseeya, baseka ugu hooseeya, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahaayeen nadaafadda, bilicda deegaanka, iyo hadday noqon lahaayeen biyaha, all wixii markaas baahida ka jirta meesha deegaankan in laga soo doortay bay ku xiran tahay. Marka intaasaan qaban doonaa insha Allah. In ka badan way jirtaa, laakiin hadda mid hadda taagan baa waxaan rajeynaynaa insha Allah aan tallaabo inaan wax ka qaado.
Aa qaban doonta.
Haa.
Waayahay, shalay waxaa la lahaa dhalinyaradu lama siiyo fursado oo siyaasadda, waxa weeyaan ragga madax cad iyo odayaal baa waxa weeyaan kaga horeeya, dhalinyaradu barnaamijka lama siiyo. Hadda 390-ka xildhibaan waxa hubaal waa dhalinyaro, hal qof oo oday ah kuma jiro, waa dhalinyaro da'da 40 ilaa u dhexeeya. Ma kuu muuqata inay tahay meeshii lagu ogaan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay wax qaban doonaan ama inay yihiin kuwa fadhida waxba qaban karin kula tahay?
Waa mid keliya lagu ogaan doono. Waana ku kalsoonahay ani in 390-kaas xildhibaan meesha hadda shacabka Soomaali, maadaama cod shacab ay ku imaadeen maanta, meesha laga filayo meel ka sareysa inay gaaraan insha Allah. Waan rajeynayaa in tii laga qabay odayaasha iyo maaragtay markii la isku barbar dhigo oday iyo dhalinyaro, waa ogsoonaa boqolkiiba maaragtay 100 ee wadanku wuxuu ku dhisan yahay dhalinyaro waaye. Soo hadday fursadeeda haystaan, hadday jaaniskeeda ay haystaan, waa inay is soo muujiyaan si maaragtay sheeg shacabkii soo doortay codkooda siiyey ayna shalayto aynan ka yacni aysan ka qaadin, ay ku dhiiradaan mar kaleeto iyo mar kaleeto. Hadday waddo fiican hayaan aan dhihi lahaa marka inay hore u socdaan insha Allah sidii loogu talagalay xilka inay soo baxaan.
Inay wax u qabtaan. Waayahay. Ay uga faa'iidaystaan.